Dee sacabo badan baa dhacaya meesha. Isla xisaabtan baynu u nimi, umaynan imaan buterin. Marka aynu la xisaabtanno, wuu inoo yimi, shaqa inagu inoo shaqaynaya, inagu shaqaale inoo yahay, inaga codkeeniiba ku joogaa meesha. Isla xisaabtan aan samayno. Maayar, adiguna waxaad samaysaa, hadduu Ilahay idankeeda leeyahay, su'aasha marka lagu weydiiyo sideeda uga jawaab.
Jaanisku waa mar waxaa leeyahay caawa ka faa'iidaysta. Ee dee inaan muxuu ahaa muddo dambena sarag baa laga yaabaa. Ee markaa walaalkaaga kale su'aal kale macquul hayaa, haddii mid ceel iyo nin weydiiyey inaadna soo celiso, iska yaradaa.
Shirkadda Sol Power waxaa maray Tom Balankii. Maalintii ugu horreysay guryihii la sinaa si bilaa shuruuda loo dumiyey. Sidoo kale boosaskii bannaanaa si bilaa shuruuda cagafta loo mariyey. Maalin labaadiina yagii markii la dumiyey qayb ka mida waxaa la yidhi wakhti baa laydin qabanayaa. Wakhtigii waa loo qabtay, wuu ka dhammaaday, waa la dumiyey. Markii la dumiyeyna jiingad bay dib ugu xidheen. Ma isdhihi karnaa dadka danyartaa ee gobolka ku dhaqan buu sharcigu qabtaa ee dadkeenna wax haysta iyo shirkadaha waaweyn sharcigu ma qabto sida uu u qabtay bajaajadaha?
Dowladda hoose markuu qofku subaxdii tago, hal xafiis baa furan. Labadana waxaa ku jira mas'uuliyiinta, xogayaha iyo maayarka, midna xisaabiyaha. Inta kaleo dhan waa qafilan yihiin. Haddaad agaasimo wax uga baxatid, waa inaad habeenkii buush ka raadisaa.
Waxaan weydiinayaa maayirka, mudana maayir, waddooyinkii la sameeyey 4 sano ka hor qaar ka mida ayaa rabjargaroobay oo kala go'ay, sida waddada Telesoomta iyo waddada marta iskuulka Ilays. Maxaa wax looga qaban waayey? Inta aad wax dhigaysaan maad waddooyinka caadiga isku xidhaan oo laamiga weyn ku xidhaan?
Degmada aysan bixin wax cashuuraada. Seyladaydii keliya ay ka soo baxdaa sanadkii 50,400 oo doolarka Maraykanka. Waa seyladii oo aydan weliba binaheedii maayar lahayn. Sidaasoo ay tahay baysan seyladii waxaysan ku helin wax xuquuqa ama hor qaadaan baktigii oo xaqiiq anigaa mara oo waxaa lagu horgubaa baktiga. Marka maayar, sidee bay dhacaysaa in sayladeenni ay saa u baaba'o, cashuurta intaa leeg aad qaadaan, maantana aad nala soo hor fadhiisato wax cashuura idinkama qaadno?
Marka midna waan idiin sheegayaayo, gobollada derisyadeenna waxaa la iska qaadaa, niman yahow, wax laa dan guud. Boqolkii dhulkaaga 30% dowladdaa le, 70na adaa le. Halkan dee u malayn maayo wax dan guuda inaynu hayno.
Waxaa kale maayar u baahannahay taymka shaqada aad soo geshid 11-ka subaxnimo ama 12-koo sii dhacsa shaqada soo gelaysaa, qol baad hoosta ka soo xidhanaysaa. Waan dadkii way cabanayaan, albaabkaagay hor taagan yihiin, waxay u baahan inay kula hadlaan, dhibtooda kuu sheegtaan. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo cidda markaa aan isleenahay magac bay leedahay baa odhanaysaa ii soo daaya dadkan. Goormaad u shaqaynaysaa dadan ku doortay? Taas waa number one.
Maayar, gurigaaga waynu aragnay, gurigaagan STG da waddada Manhal saaran waynu aragnay. Waxaa hor yaalla mar walba oo roobdoo, waxaa hor yaalla biyihii roobabowga. Ma la odhan karaa adigu adiga haddeer lahaa guri walba dirty house bayn ku dhejin karnaa, ma la odhan karaa kaagaynu dirty house ku dhejinaynaa, maayar?